Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararkeena saakay waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo inta uu xafiiska joogay maanta u buuxsantay 5 sano. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka digay in dalka ay ka dhici karto musiibo xooggan kadib abaare saameeyey guud ahaan dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegatay in Muqdisho ay ku dileen mid ka mid ah ergada soo dooratay baarlamaanka cusub. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay ku raad joogaan kooxda ka dambaysay dil magaalada Nairobi loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya oo qaraxyo lagula eegtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dhakhtar u dhashay dalka Iiraan oo lagu afduubtay Afghanistaan oo la soo badbaadiyey, iyo fadhiyadii baarlamaanka Turkiga oo la hakiyey kadib 200 xildhibaan oo laga helay cudurka COVID-19.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado 8-da bisha Febraayo 2022-ka. Warkaan Axmed ayaa soo saaray, isaga ayaana la diyaara.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta uu xafiiska joogay Villa Soomaaliya maanta ay u buuxsantay 5 sano. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib doorashadiisii 8-dii Febraayo 2017, madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta u buuxsantay muddo 5 sano ah uu xilka hayey, waxaana u bilaabanaya sanadkii lixaad. Waxaana muddo sanad ah dib u dhac uu ku yimid doorashooyinka Soomaaliya. Dib u dhacaas ayaana sababay in baarlamaankii 10aad ee wakhti uu ka dhammaaday uu muddo kordhin 2 sana ah u sameeyey madaxweynaha, taas oo markii dambe sababtay in dagaala ka dhacaan Muqdisho, islamarkaana muddo kordhintii laga laabto. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaado ayaana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ku laabtay baarlamaanka, isagoo ka hor sheegay in wixii hadda ka dambeeya howlaha doorashooyinkii amnigu uu ku wareejinayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaana markii uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga ra'iisul wasaaraha, waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kaas oo sababay in doorashooyinka dib u dhac mar kale ay ku yimaadaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari oo arrimahaasi ka hadasha ayaana waxay sheegtay in shuruuc badan oo dalka loo baahnaa in la meel mariyo lagala daahay, uuna Farmaajo muddo sanad ah si aan sharci ahayn dalka madaxweyne uu sii ahaado.
Waxa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahiyey waxay ahayd shuruucdii aan ku shaqayn lahayn oo ahayd dowladdii federaalka ahayd, golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay. Waxaan awoodi lahayn ugu yaraan 3 malyan oo Soomaali ah inay codkooda baxsato, ay doorato qofka ayaga, qof kasta uu doorto qofka uu isleeyahay allele wadankan. Haddii marka awood aan u lahaan lahayn oo nala siin lahaa isbeeskaas oo aan tegi lahayn, annagu waa tegi lahayn, waxaana sheegi lahayn doorashada wakhtiga aan ku qaban karno. Mana noqoteen 2 sano iyo wax u dhow, oo sidii markii horeba aan u tagnay aan u sheegnay ama 3 bilood ama 7 bilood, laba nooc oo doorasho oo kala gedisan dheeri ah aan qaadanay.
17 maalin ayaa ka hartay muddada loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Farmaajo ayaana wixii maanta ka dambeeyey waxa u bilaabanaya sanadkiisii lixaad ee madaxweyne uu ka sii ahaado Soomaaliya. Muddaxileedkiisa sharciga ayaana ahaa 4 sano oo dhammaatay 8-dii Febraayo 2021.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka digay in dalka ay ka dhici karto musiibo xoogan kadib abaaro saameeyey guud ahaan dalka. Xanad Cabdinuur Maxamuud hayno faahfaahiyo warkaan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa qaar ka mid ah culimaa udiinka, ururada bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka iyo dowladduba isku kaashadaan sidii loo gaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobollada dalka. Waxay kasii daraysaa xaaladda abaartu haddii aan dadaalada gurmadka la dedejin lana midaynin. Waxa ay u xubsiiban kartaa macluul keenta masiibo xoog badan, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona mar kale ku celiyey in dalku uu ku jiro xaalad abaareed oo saamaysay in ka badan 5 milyan oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeelanayay madaxda dalal iyo hay-ado kala duwan uu kala hadlayay sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu faraha ba'an ku hayso. Howlaha doorashada ee dalka ka socda waxay muhiim u yihiin mustaqbalka dalka, balse waa in aysan naga mashquulin inaan u gurmano dadka ay abaarta, oonka iyo gaajada la ildaran. Sidaas ayay muhiim u tahay in culimmada, Bulshada rayidka iyo ganacsatada kaalin horumarineed ka qaataan hawsha gurmadka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay samaynta wax kasta oo karaankeeda ah si dadka ay abaaruhu saameeyeen loogu badbaadiyo. Gobollada dalka ayaa in badan oo ka mid ah waxaa ku dhufatay abaar daran oo saamaysay dadka iyo dunyada, kuwa oo goobaha qaar dadka laga soo wariyey inay u dhinteen oon iyo gaajo soo wajahday.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in Muqdisho ay ku dileen mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka cusub ee 11aad ah. Yuusuf Muuse Cumar.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid ah ergada soo dooratay xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka, kaasi oo haatan dhismihiisa uu socdo. Marxuumka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Ciidgale ayaa ka mid ahaa ergada dooratay mid ka mid ah xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwa oo doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in nawaaxiga xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dileen mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland. Al-Shabaab ayaa qoraalka ay soo dhigeen baraha ay internetka ay ku leeyihiin waxa ay sidoo kale ku sheegeen in qofka ay dileen magaciisu ahaa Xuseen Ciidgale, sida ay sheegeen. Saraakiisha ammaanka dowladda weli kama aysan hadlin dilka, walow goobta uu dilka ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda, kuwa oo baaritaano bilaabay, walow aysan jirin cid ay u soo qabteen dilka, sida ay sheegeen goobjoogayaal la hadlay KNN. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horey ugu digay ergada iyo odayaasha wax dooranaya, iyagoona sheegay inay bartilmaameysan doonaan.
Markaana dalka Kenya, wararka laga helayo dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka Kamukunji ee caasimada Nairobi ee dalkaasi, ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay xalay muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi ganacsi u joogay. Koox hubeysan ayaa la sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ay dileen kadib markii uu soo kala dhexgala muran, sidaana ay sababtay in dhowr rasaas ah ay kaga dhuftaan oogada sare ee jirkiisa. Falka kadib ayaa kooxda hubeysneed ay iskaga baxsadeen goobta, mana jirin cid soo qabatay, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan baaritaano dheeri ah oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxda burcadda ahayd ee ka dambeysay dilkaasi. Dadka Soomaalida ee jooga dalka Kenya ayaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey, iyagoo dadka qaarna ay sheegeen in ay u baqayaan nafsadooda. Isla wararka Kenya ayaa ku guda jirnaaya. Dhanka kale, ciidamada Kenya ayaa qaraxyo lagula eegtay xadka Soomaaliya ee Kenya ay wadaagaan. Mawliid Xaaji Cabdi.
Ciidamada Kenya ee dalka u jooga nabad ilaalinta ayaa qarax deegaanka Raas Kamboni ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxyadan ayaa la sheegay in ciidamada Kenya lala eegtay xilli ay socdaalayeen waddada, waxayna ahaayeen miino lagu aasay hareeraha waddooyinka, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhimashada laba askari iyo dhaawacyo gaaraya ilaa 7 askari ayay goobjoogayaashu sheegeen inay arkeen qaraxyada kadib. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay fureen qaraxyada kadib rasaas badan, wallow aan la sheegin in ay waxyeelo dhaliyeen rasaastaasi. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi ayaa sheegay inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya, hase yeeshee waxaan weli qaraxyadaasi ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala gobollada Jubbooyinka.
Mahadsanid Mawlid. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wakaaladda wararka Iiraan ee Varis ayaa sheegtay in dhakhtar u dhashay dalka Iiraan ay koox aan la garanayn ay ku afduubteen gobolka Nimroz ee dalka Afghanistan, waxaana laga soo badbaadiyey howlgal ay ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen gobolkaasi. Waxayna mas-uuliyiinta maxalliga ee Nimroz ay ku dhawaaqeen in lasoo sii daayey dhakhtarka Iiraaniga ah ee kooxdii ay gacanta ugu jireen ee afduubyaasha ahi. Taliyaha ammaanka ee magaalada Nimroz ayaa sheegay in farmashiistayaha Iiraaniyanka ah lagu magacaabo Jafad Qurbani laga soo badbaadiyey afduub shalay oo Isniin ahayd howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka kadib, isagoona xusay in saddex ka mid ah kooxda afduubka geysatay ay gacanta ku dhigeen intii ay ku guda jireen soo badbaadinta farmashiistaha u dhashay dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa Isniintii go'aamiyey inuu hakiyey kulamada muddo toddobaad ah kadib markii tiro badan oo ka mid ah xubnaha baarlamaankaasi uu ku dhacay cudurka COVID-19, sida uu sheegay wariyaha Sky News. Sida laga soo xigtay ilo ka tirsan Turkiga, in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Turkiga ayaa laga helay cudurkan dhowr toddobaad ee lasoo dhaafay. Baarlamaanka ayaa tallaabadan mid lamid aha qaaday 20kii bishii hore ee Janaayo, sidaa isla sababta awgeed waxayna qaadatay muddo 10 maalmood ah Fasaxa baarlamaanka galay. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naginta.